Argagixiso oo ahaa shalay bisadda magaalada Muqdisho ku cayishay masaakiintii dadkeeda ayada dad u xigtay, dadkii masaakiinta ahaa ee Habargidirta ahaa dhulkoodii iyo hantidoodii ku cayilay oo kontrakti kula galay. Bisadda waqti ay ahaataba, waqti ay ahaataba waa lala xisaabtamaya. And he's know who I am. Aniga wuu yaqaan ninka aan ahay. Ragna waxaa la yidhi ama jid la mar ama jadiin la wadaag. Ninka aan ahay waa uu yaqaanaa bisaddu. Ma fahmaysaa? Bisadda godob baa xambaarsatay. Waxa aa laqlaqday waa godob oo laqlaqaysa, saas u laqlaqaysa rag xoolahoodu waa. Waxaa shaqaysata maaha. Calanka kaa kuuskuusman xoola adigu aa shaqaysato u dhididay walaal maaha. Xisaabta iyo dulmiga iyo joorfalka aad samaysay magaalada Muqdisho aad ka geysatay waa lagugula xisaabtamaya. Dhagtaada ha gaara hadalkaas. Yacquub Siyaad ee ninkaas niyo how ma raba inaan ku fogaado. Dhowr maraan arkay isagoo barnaamijyo iyo waxyaala aan ka hadlay daaqadda iskaga soo tuuraya, iskabiixaya. Waxaan u malaynayaa wuxuu kala garan laayahay meesha laga hadlaya inay Puntland tahay iyo inay gobolka Banaadir tahay. Niyo marka waxaan leeyahay miirka kuu soo laabto. We talking about gobolka Banaadir. Meesha lagaa rabo oo mataqaan inaad ka hadashid halkaas iyo madaxweyne Deni adinkoo isku dheganaan ogeyn. Deni waxa weye sharci khayr wuxuu qabo asaga la wadaag walaal. Xitaa kuleylka meeshuu kaa gaaray fiiri, heerkulka markay caradu kaa badatay meesha ay kaa gaartay, xitaa xaaskii Deni aa kaa faka waayay. Weligaa maaragta anagoo kule Deni maa wax ka sheegtid? Maxaad wax uga sheegaysaa maaragta? Maaragta anagoo kule Deni maxaad naagtiisa u caayaysa? Because waxaan ogaa ninkaan inaad ilma adeertihiin, adii asagoo isee kay dhowdihiin, dhexdiina barada kusoo tuuramaya. Marka walaalow, rag ilma adeeroo is haysta barada laguma soo dhex tuurto. Waa iga talo macnaha nin weyn, waana hadal aan u fiicnayn. Fudaydka iyo dafdaftuna ma fiicno, raggu inay isku qaldamaanna ma fiicno. Waa ku xayilay meeshaan Xasan Gurguurte iyo shaqaalihiisa waa la garaacayaa, dhagaha laga tumayaa, dalkana waa laga nadiifinayaa. Tuugada iyo joorfalka ay dadka ku hayaan Soomaaliyeedna waa la sheegayaa. Aniga waxaan ahay afka dhalinyarada. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed in mataqaanaa ay u midoobaan waxaa dulmiga ah ee beenta ah dowladnimada loo ekeysiiyey, ee dadka lagu dhacayo, hantidooda lagu manaysanayo, ee dhiigga dadka lagu miiranayo inaan ka hadlo. Ma garanaysa? Dani qurux oo dekado iyo howlo iyo ciidan iyo dabaabaad isku aadsado dhulkiisa argixisada ka saartay ama canaagtiisa caayaysa, nin gurigiisii xoraysala oo xataa dadkiisii deegaankiisa aysan xor ahayn, oo weli inuu ciidanka u aruursanayo dadka walaalihiisii dadka wax ka sheegaya ee aan argixisa u diyaarsanayn ayaanu leenahay war wax noo qabo walaalow. Marka raalli ah stage meeshaan way dhooqwadhooq maahan, runtaana kuu sheegayaa, waa kaa warwareegsanayaa awel, laakiin xaqiiqada markaan kuu sheego, laba nin ilma adeero kuleetiga isku dhegan bariga laguma soo dhex tuurto inaad adeer. Ah, reality waa kaa. Ah, codka shacabka ahay dhalinyarta Soomaaliya waryaadaye shalay qaar waxaan kala kulmaba inaan idiin hadlo oo aan runta u sheego waxaan la dulminaya ee dhiiggeenna qaadanaya. Dhalinyarada iftiin yaraa loo daaray, ma ogtahay, oo lagu susabtaa oo lagu beer la qabsadaa. Magaalada nabad waaye, nabad waaye, nabad waaye. Waxaa awalba na qarxinaya adinkaad ahaydeen. Waxaa nabad darrada nagu riday. Waxaad u dan lahaydeen dhiiggeena ka ganacsatina rabti. Day waddanku nabad ka wada dhigi kartay, maa tuulooyinka iyo carab adayga nabad ka dhigtiin? Aan juuq inay idhaahdee maa firi weeye ii saartid adiga bajaajka meelaan ka dhaqaajiya la'ahay fii eight kile isii xataa meelaan geeyay aan qoway ceshaan ku yiro ninkii nin igood waxa meelaan geeyey meelaan wada maaqaan 5 saac habeennimaa lasoo baxaa kulaha meelaan ku wada male wadooyin noo samay, opportunity noo abuur, bal inaan kugu mashquulno. Waraad dhalinyarada sidaasa loo soo wada takooraya. Baasaboorka xunkaa meel lagu tegi kara male, meelaad shaqo ugu doonan karta male. Islaamka Ilaah East Africa xitaa hadda maanta aan joogo baasaboorkooda waa ku shaqaysan kartaa, taraagyaa rag iska wataa business waxaan meelaad ku tegi kartid iyo meel xitaa looga shaqayn karaa male.
Madaxa salka madaxa lagaaga dhufo, mid kale ma idaa leeyahay, ma soconayo. Waxaad ku qasbantaha marka inaad qolo kaleeto shaafta iyo aad geshida howl kala tuuratid. Reer bool maan tuuraa? War way wataan dhalinyartaan niyo, way wataan. Maxaa dhacay niyo? Si boolaan tuurayaabe. Allah, way wataan ciyaalkan niyo, ciyaalkan way wataan, ciyaalkan niyo, way rogeen kuwaan. Hadda aawahe meeshii wixii laga xidhaayay waxaa xiran noo. Comment all comment haye. Sug, marka haddaan u tuurayaa. Qosolkaan leeyahay aniga waa ku wadanaa, waa boolka ooyintana kuma wadano wey. Inta aanay wadana dameerka ah ooyintaa aadan. Maxaa laala wixii dameera xanuun dareemayay, ooyinta waa iska aadi karaa. Intii legend ahna xagga waa iska aadi karaan. Qosolka xariifka waa wadanaa. Waa okay. Feer ah, kuwaas waa inta Soomaaliyeed qolkagii imaanayaan ayagoo madaxa diib kule. Qosolkaan leeyahay aniga, ooyintana waxaa le kuma wadana waay. Xariif meeshaan kusoo lago'do waa ha. Feer feer feer, dhalinta Soomaaliya say ugu camirayaan. Fiir xaggaas, maa qaybta dhuuqoysimadana iga camiraan, iyaga commentiga kaliya iga qurxaaya, maa ii lacageeyaan. Bal war waana wataa niyo, xafaanaatiin niyo, maasantiin niyo, maasantiin. Wax kaloo indhihi maayo. Aniga walaalahay halkeeda ii joogaan, horey ii wareersheen oo ii waaleen, ay madaxa iga galeen, kuwaas halkeeda iga joogaan. Burciidkan jinni oo aad walwaalaysiin muxuu halleeyey? Ifahansiiya. Waa mahadsantihiin walaalahay, waa mahadsantihiin. Fiiri, burciidkan muxuu halleeyey? Shaashadana ii garaaca, shaashada ii garaaca, 100 ku tuura. Burciidkan aawadiin muxuu halleeyey? Ilmaadeerayaal, ifahansiiya dee, iga daba geeyaan noo. Sheerow ma u samaynaa qaraabanimo miya? Maalmaha miyay ka jiiftaa? Ka qurcaa macnaha wuu ku caayaa. Muxuu dhahay kiliibkaas? Aniga weli ma arkin saaxiibayaal, ha iga waalanina noo saaxiib. Aniga qofkaas aragtiina afka ha ii gelinina. Ninkaas nin oo waxa waaye iska qurxinaya macnaha, oo jecel mataqaanaa gabdhaha iyo mataqaanaa how kuma gabdho ilaahay ma ogta haddaan la qaldin, macnaha ma ku fahmayaan noo. Marka isaga gabdho oo karaashi iyo wuxuu soo wacwaceen intii marka waa iskala aqoon waaye, cilad kale ma qabo. Wixii caanimaduna waa ku cusub tahay. Oh my God, abuwa xuntaano gabadha dhahe murqahaaga ka hela. Gabdho badan ay dheheen. Marka wixii run u qaatay, marka snaapka dhowr qof ka soo waceen, wixii wuxuu u maleeyey runrumey. Marka wowba iskala aqoon waaye, fitirgidhaac faqiir wuxuu noqday oo mataqaanaa xoola yeeshay, faqiir xoola yeeshay iyo faqiiro iyo fadhiido socod barataba waa faanjaqleeyaa. Ma maqashay? Wixii uu bilaabay xoogaa dhala qulqulxuna meeshuu ka helay maalmahan kala baxo, wixii yaa ka waalaya. Marka annaga waxaan waa nagu cusub yihiin annagoo macnaha marka ninka cilad kala ma qabo, wixii yaa ku cusub. Ha u qabanina noo xariif, ha u qabanina. Annaga marmar waan ku shida karaa. Horta adinka masquuliinaas ka dhiginina. Dad dhanoo waxaa nahay jiro buuq abuuro, miidiyaha dhan gees ka dumiyaana. Feeri, miidiyaha gees ka dallaamiyaana. Innan ku soo dhago wax weyn maaha, wax weyn ha ka dhiginina. Reer Jabuuti waan islaamaa noo saaxiib. Dadka kaliyaha adduunka culsayn reer Jabuuti, faaqseen faaqseen alise kaaleeyahay, mataqaanaa looxaanta alise kaaleeyahay, kooraanta imaanaysa alise kaaleeyahay. Dad jaw degan iskaga jira waa geerida nebiga xataa ma ogo. Waa dad kuul ah, nabad. Ayaga buuq ma rabaan, dagaal ma rabaan.